Waan iska daayey, waxaana ka qayb qaatay inaan iska daayo Alsunna Waljameeco masaajidkan yaa ka qayb qaatay. Waxa weeye markaa waxaan maanta sheegayaa, marka hore abwaanku waxa weeye gabay buu wax ku sheegaaye, inkastoo maaragtay aan usoo diyaarin doono gabayada maaragtay aan caawimaadda ah ee maaragtay taakulada ah. Waxa weeye laya alif adduunyada la rogi ii la waategiyo ibliiskaa ninkii raaca waa kii ayaan darane naarba oo asiibaa. Qofkii amarkii qaataaye eelkana ciqaab buu mutaa, ololkii naareeda iridaha cadaabku ka geli lagu adkeeyeeyo. Iimaanku waa sida allow aygahay raacin. Layaba ee baroor wuxuu jiraa buunka aakhire ee Rabbi wuxuu badbaadsaa sunnaha kaana baalmarina tawxiidka ood badiso waa beerta aakhire ee bismillaahi yaa lagu furaa hadal ballowgiiye. Allahayow adaan kaa barye naarta iga baaji. Laya jiim jinniga gaaladii jaar wadaagaane jabba wuxuu ku dhacayaa ninkii naarta jiibsada eh. Jahanabo waxaa tegi ninkii sanab jeclaystaaye. Jaahil dhagaxa caabuda ayaa Rabbi jeclaanayna warka joog jaxiimuu tagaa jidkaan fiicnayn. Laya shiin shaydaan iyo ibliis yaa shada balaayada ee sharka waxa ku kaca waa kuwa isaga sheegtay. Shanta diin islaam lagama helo shucriya yaasiina sharaf ma laha. Shaydaan qofkaa noo shabahayaaye shilalka isdhigi waa waxaa loogu shidi naare. Allahayow shadaadiin ibliis sheegan hay raacin. Gabayga waan wadayaa, laakiin waxaan ka codsanayaa inta joogta oo muslimiinta ah oo wax garanaysa oo wax fahmaysa, waxaan doonaynaa ama ka codsanaya ama ka baryaya in Ilaahay uu ku soo hadeeyo masaajidka inay dhisaan. Waxaa weeye masaajidka wuxuu u baahan yahay dadka islaamka ah, muslimiinta ah, dal iyo digadba ha joogayne, inay dhisaan oo ay yani maarata ay fiiriyaan. Waxa weeye culimada oo dhanna way dul taagan yihiin oo waa la eegaya, iyagii baaba culimadii baaba wax ka dhisayaba. Marka waxa weeye waa in la soo kaalmeeyo oo la soo caawiyo, qof walba wixii awooddiisana uu waxeeyo. Waa adduun samanaakhira, waad la socotaan, samanaakhirki waa dhow yahay. Aakharana waxa weeye ninkii wax la baxa oo weliba masaajid ku bixiya baa adduunka ugu qaalisan. Layashiin shaydaan iyo ibliis yaa shida balaayada ee sharka waxa ku kici waa kuwa isaga sheegtahay. Shanta diin islaam lagama helo shucriya yaasiina sharaf ma laha. Shaydaan qofkaa noo shabahayaayey shilalka isdhigi waa waxa loogu shidi naare. Allahayow shadaadiin ibliis sheeganahay raacin. Layadaad dambiilaha cad waa kaa wax dilayaaye dareen waxaan lahayn waa kuway duubsan gaaladu. Dayaxaasuu tegey gaal kuwaa kugula doodaaye, danahooda qaar baa hunguri damici dhaafsaaye, damanida dhexdooda kufrigu uga danaystaaye. Afar dibi libaaxii dilee kaca dacweynayey ka madow ku diray ee isaga ugu dambaysiyey maantana isaga doonay baan muslimku diidayne kacad maalintaa dabcadabaa dooda noo dooda kuu noqoni. Layare ee run buu ku hadli jiray rasuulka eebbahaye, beenna way ka reebnayd iyo riba dulkaas riba dulsaarkeeda. Risqaa la cunayana martida wuu ugu roonaayo, Rabbi wuxuu ku keenana waa kii raalli ku ahaaye. Allahayow rumeeyey rasuulkaa iga reebin. Dadweyne waxaan idinka codsanayaa nin qof iyo dumar iyo qofkii waxgaradaba in aad soo taageertaan masaajidkaa ku soo caawisaan. Waxaana idiin sheegayaa wax alla wixii aad masaajidkaa ku soo qabataan ood u qabataan inaad durbadiiba aad helaysaan, aakharana waad helaysaan, adduunkana waad helaysaan. Waxa weeye sadaqada masaajidku mid kaa leexleexan ma aha, mid yacni ciyaar ciyaara ma aha. Waxa weeye waa mid aad yacni maarata la kulmayso. Marka waxaan idinka codsanay.